Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa duleedka deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari lagula egtay gaadiid ay la socdeen wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari. Kolonyada gaadiidka ah oo lala egtay qaraxyada miinada ah ayaa ka amabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaasi ku geeriyootay hal askari halka laba kale ay ku dhaawacmeen. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada aysan wax khasaare ah ka soo gaarin mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee waddadaasi ku safrayey oo qaraxa lala eegtay, balse qaraxyada kadib la maqlayay rasaas fara badan oo ay ridayeen ciidamada. Mas-uuliyiinta qaraxyada lala eegtay ee kale ah wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari iyo laamaha amniga ayaan weli ka hadlin qaraxyadaasi lala eegtay, waxaana la sheegay in wafdiga iyo ciidamada ay socdaalkooda sii wateen, islamarkaana askarta dhaawacyada ah la geeyey isbitaalka deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxaa qaraxyo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegta Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.